Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan caawa ku soo noqotay. Waa rajaynayaa adiga oo markaa faraxsan inaad caawa halkan mar kale iga daawanayso. Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahadi oo dhan oo markaasi dushiisa ahaatay, oo Ilaahaygii halkan annagoo caafimaad qabna nagu kulmiyey. Kuwa xanuunsanna waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab, kuwa murugada iyo waxyaabaha ay ku taagan yihiinna waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu farxad ugu bedelo. Markaan intaas kaga imaano, caawa waxaan doonayaa inaan halkan kula wadaago hadal uu dhowaan saacadihii aynu ka soo gudubnay, weliba gelinka dambe, ee uu jeediyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey diyaaradaha droniska ee Soomaaliya loo keenay. Waxa uu yidhi: "Diyaaradahaas waxaan ugu talagalay inaan ku garab istaago qaranka Soomaaliya. Diyaaradahaas waxaan ugu talagalay in Soomaaliya cid walba oo cadowgeeda ku ah, qarannimadeeda ka soo horjeeda, in ay kula dagaalanto." Geesiga Islaamka ee aan gaban, ninka lagu magacaabo Rajab Tayib Erdogan, wuxuu yidhi: "Marnaba igama filaysaan in Soomaaliya wax dib u dhigayo aan ka qayb qaato." Qolyaha dowladda Soomaaliyeed ama mucaaradka wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Turkiga haddaad eedaysaan, Turkiga haddaad ku eedaysaan in ay Soomaaliya garab taagan tahay, waa u sharaf." Intaa ayuu ku jawaabay madaxweynaha waddanka Turkiga hadal dhowaan ay si weyn u jeediyeen dhinacyada mucaaradka oo diyaaradaha droniska ay uga hadleen. Waxa uu yidhi: "Waan garab taaganahay Soomaaliya, meelna ugama socdo. Diyaaradahaas droniskana Soomaaliya ayay ugu deeqday Turkiga. Waxay ugu tala gashay inay ku muujiso madax bannaanideeda, qarannimadeeda, dalkeedana ay ku difaacato." Hadalkaas ayuu meel fagaaro isagoo kula hadlayay taageerayaashiisa aynu ka soo xiganay. Waxa uu sidoo kale sheegay qorshayaal kale ayuu daaha markaa ka qaaday madaxweynaha waddanka Turkiga. Wuxuu yidhi: "Horay ayay u soconaysaa Soomaaliya." Waxaa sidoo kale hadalladiisa ka mid ahaa inuu wacad ku maray dal walba oo Soomaaliya ka soo horjeeda, tallaabo walba oo aan ka qaadi karo oo ay awooddayda tahay ayaan ka qaadayaa, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga. Muuqaalka share garey marka hore, like-na saar, maxaa yeelay caawoo kale ma ahan habeenadii like-ta iyo share-ta intaba aan iska baryaynay. Waxaan ka hadlaynaa wax Soomaaliya oo dhanba farxad gelinaya, wax Soomaaliya oo dhan ka qayb qaadanaya horumarinteeda, wax dalka ka qayb qaadanayo in markaa dadka ay isu soo dhowaadaan. Maxaa yeelay waa geesi Islaam ah, waxa aynu ku walaalowna ay tahayna diinta suuban iyo weliba sunnadeenna Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Intaa ayaa naga dhexaysa waddanka Turkiga, waayo xilli adagna wuuna garab istaagay. 2011-kii waxaan xusuustaa in Turkiga uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka soo caawiyey abaarta hadda aynu ku guda jirno. Mid ka daran ayaa 2011-kii Soomaaliya ku dhufatay. Isaga iyo xaaskiisa xilligaas madaxweynaha waddanka Turkiga wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha. Wuxuu markaa inta badan ilaa iyo xilligaasna go'aankiisa ayuu ku taagan yahay. Maalmihii dambe qolyaha mucaaradka, gaar ahaan Midowda Musharaxiinta, waxa ay si adaga uga hadlayeen diyaaradahaas droniska oo ay dhahayeen mission iyo weliba waxyaabo kale ayaa xilligan lala damacsan yahay, in annaga nagula qaarajiyo ayaa la raadinayaa. Hadalkii markii dadyow badan, gaar ahaan safaaradeenna waddanka Turkiga qolyo ka shaqeeya, ay madaxweynihii u turjumeen oo ay yidhaahdeen: "Qayle ayaa yeeraysa, madaxweyne, diyaaradihii aad Soomaaliya ugu deeqday dadkii dalka u dhashayba baa ka soo horjeeda." Wuxuu ku jawaabay: "Waan garab taagnaanayaa Soomaaliya, waan difaacayaa Soomaaliya. Cid walba oo Soomaaliya isku dayda inay madax bannaanideeda muran gelisana, tallaabada aan awoodo oo dowladdayda Turkiga way ka qaadaysaa." Maxaa yeelay meel isaga oo aan Soomaaliya u dhalan uu sidaa u difaacayo, kii Soomaaliya lahaana maanta wax walba oo Soomaaliya lagu horumarinayo uu isagu leeyahay mission iyo weliba in dalkan qori caaradiis lagu maamulaa la raadinayaa. Taa kolley idinka ayaa isqabadsiinaya, idinka ayaa la rabaa inay idin noqoto kanaa saxan, kanaa qaldan.
Maxaa yeelay diyaaradahaas drones-ka waxaa la doonayaa in ay markaa Soomaaliyaba ay ku faanto masraxyada caalamiga ah ee siyaasadeed. Marka dalkeennu ay madaxdiisa ka qayb galaan, dalal waxaa imaanaya intaasoo diyaaradood ku faanayo, dhahaya: "Aniga intaasaan leeyahay, waddankayga shidaalka intaas ayaa ka soo baxo." Soomaaliya marka madaxweynihii waddanka Turkiga wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in masraxyada siyaasadeed ay ku faanto, masraxyada siyaasadeed ee caalamka ay isaga dhiciso." Waa bilow diyaaradahan, kuwo kale ayaa waddada ku soo jiro. Hadalladaas oo idil oo halkan aan kuula wadaagayo caawo waxaan ka soo xigtay madaxweynaha waddanka Turkiga. Si weyn ayuu u bahdilay dhinacyada. Muuqaalka noo share gareey. Haddaba su-aasha aan doonayno inaan caawa idinkaga tagno waxay tahay: Turkiga maxaad is leedahay xilligan danta uu Soomaaliya ka leeyahay waa maxay? Maxaa yeelay fikirkaaga ayaan doonayaa hal iyo labo inaan ka ogaado. Dowladda Turkiga haddii ay taageerada ay siiso Soomaaliya ay sidan ku sii wado, maxaad is leedahay Soomaaliya waddo caynkee ayay hiigsanaysaa? Su-aalahaas ayaan doonayaa in aan afkaartaada qaybta hoose ee commentiga igula wadaagtid. Muuqaalka noo share garay, kusoo biir barta Galka Media. Nabadgelyo, habeenku ha idiin wacnaado.